Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda barakaysan, Ciid al Adxa. Garabkayga iminka waxaa taagan maayarka degmada Caynabo, Maxamed Heybe Maxamuud, oo bulshada reer Caynaba saaka kala qayb galay ciidda barakaysan Ciid al Adxa tukashadeeda. Maayar, kusoo dhawow telefishinka qaranka, dareenkaaga iyo cidda salaanta u dirayso.
Maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsantay walaal siduwaha warfaafinta ee gobolka Saraar. Runtii waxaan guud ahaan u dirayaa hambalyada ciidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku iyo gobolka Saraar ayaan kala qayb qaadanaya farxadda ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad qab iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay hayna gaadhsiiyo, haynagu sugo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii dadweynaha sharafta badan ee maanta ciiddii soo camiray, ee ciiddii yimaaday, ee salaadii waxaan kuri ka soo qayb qaatay, ee udxadana diyaarka u ah hadda kadib. Waxaan farayaa dadka bulshada reer Caynaba, gobolka Saraar, in ciidahani ay yihiin ciidaha aynu weyneynayno ee aanay ahayn ciidaha gaalada. Ciidahan ciidaha la weyneynayo. Gaaladu ciido badan bay leeyihiin, Christmas Day bay leeyihiin, Good Friday bay leeyihiin, ciidooyin kale fara badan oo kale leeyihiin oo Valentines Day ay ka mid tahay. Marka waxaan u baahanay runtii ciidaha iyo maalmaha farxadaha iyagu ay weyneeyeen inaynu inagu opposite-ka ka dhigno oo yacni dhinacyada kale, dhinaca kale aynu eegno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu ciidan weyneyno. Marka kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deegaankeenoo nabad ah iyo deegaankeenoo horumarsan oo bilicsan oo qurux badan.
Axmed Caynab Xasan weeye, waa oday ka mida odayaasha gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dadka islaamka ah oo dhan, siiba Somaliland, siiba bulshada gobolka Saraar, waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa khayr iyo liibaan iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Marka saddexaad waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ayaan aad iyo aad u salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha gobolka Saraar, aad iyo aad baan idinku ducaynaya, khayr Allah idin siiyo, ciiddaa ciiddeedana wakhti wanaagsan aynu ku gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta joogto ciidal ulxada waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan asxaabta mucaaradka ah, ciidamada qaranka, shacabweynaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan fariin ka dirayaa sidaa barasaabka gobolka uu sheegay, waxaanu la qabnaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afkii madax dhaqameedka, dhammaan dadka xidhay ama iyo aniga dadka ka ceshiimaynaya dhul aanay waxna ku beerin, waxna ka soo saarayn, xoolaha ku laynaya, dadka ka sheeganaya, dadka waxa weeye ololaha lagu qaadayo, dhammaan annagoo ka xun.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga qaaliga ay ugu horreyso maamada Cibaado Cali Maxamed iyo bahda warbaahinta, weli gaar ahaan TV-ga qaranka, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo waalid iyo dhammaan faamligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Reer Caynaba ayaanu weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Caynabeed ka imanayey. Kusoo dhawow magacaaga iyo dareenkaaga.
Magacaygu waa Mubaarak Yuusuf Cismaan, ku magac dheegana Figis. Waxaa weeyaan ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad aynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Ciid mubaarak baynu leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtana, waxaynu leenahay ciidul caafiya.
Magacaygu waa Mahad Xasan Barkhadle. Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed uga faa'iidaysanayaa ama hambalyo uga dirayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyaday, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wa kullu caam wa antum bilkhayr.
Oo maanta aan caalamka oo dhan laysu ducaynayo oo laysu salaamayo. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga oo dhan, waxaan salaamayaa dadkaanu asxaabtana ee muslimiinta ah dhammaantood waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dadka islaamka dhammaantii. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo barako iyo barwaaqo haynugu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Akbar. Maanta waa maalin weyn oo maalinta yoom Carafa. Ilaahay hana aqbalo acmaasha aynu gudanay. Waxaan hambalyo ciid u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool keyga dunida dhammaan, khaasatan waxaan dambal hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland, khaasatan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa Maxamuud Maxamed Aadan. Waxaan joognaa magaalada Caynaba. Waxaanu ku ciidnay garoonkaygii weynaa. Waxaan u dirayaa bulshada muslimiinta oo dhan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, tahniyadda ciidka. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u rajeynayaa insha Allah sanadkiisa in Alla inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco adduun. Khayr baynu isku ognahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyadda Ciidul Adxa la wadaagayaa bulshada caalamka meel kastoo ay joogto ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland iyo degmadayadii Caynaba. Maanta waxaanu ku ciidnay garoonkaygii kubadda cagta, ee garoonkii kubadda cagta aanu awalba ku ciidi jirnay. Waxaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan aan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiintana Ilaahay dambi dhaafan u weydiinaynaa.
Guud ahaan waxaan leeyahay muslimiinta, taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay acmaasha saalixa soo qabna haynaga aqbalo. Halkan munaasabadda ciidul adxada awgeed waxaan hambalyada u dirayaa ugu horeyn ummadda muslimiinta, mar labaad waalidkay, hooye iyo aabe, mar saddexaad xaaskayga iyo ubadkayga, dhammaan walaaladay, aqrabadii, faamligii, dhammaan waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa.
Magacaygu waa Cadmaan Waxay Cabdilaahi Faarax. Ciid mubaarak. Waxaan salaamay ciidda maanta Carafo iyo ehelkayga, hooyaday iyo aabbahay macaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan ciida hambalyo u dirayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan walaalahay. Sidoo kale dhammaan shacabka reer Cayna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta uu joogo, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka ku nool muslimiinta ee ku nool.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa anta bilkhayr. Reer Caynaba waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Amaha halkan waxaanu haatan garab taagannahay Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga ama mas-uulkii isagu lahaa fikirkii lagu dhisay, lagu hirgeliyey mise jaamaca weyne magaalada Caynaba. Halkan aan taagannahay garoonka weyne kubadda cagta magaalada Caynaba. Waxaa saaka lagu oogay salaada ciidda barkaysan, Ciid al Adxa. Halkan waxaa ila jooga iminka Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah mas-uulkii isagu hirgelintiisa lahaa mise jaamaca weyne magaalada Caynaba iyo haatan dabaqa labaad weliba lagu kordhinayo. Waxaan jeclahay inaan dareenkiisa wax ka weydiiyo isagoo saaka kala qayb qaatay bulshada reer Caynaba tukashada ciidda Ciid al Adxa. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, bal dareenkaaga iyo ciidda salaanta u dirayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadada qiimaha iyo qaayaha badan ee Ilaahay cimrigeennii ku sugay. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda farxad ku gaadhsiiyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay cimrigooda ku simo ciidaha sanadka dambena Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan walaalayaal la qaybsanayaa farxadda maanta aan la soo koobi karin shacabka reer Saraareed, Ilaahay subxaana wa tacaala, ama reer Sool, caasimadda gobolka Caynaba. Aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa annaga iyo culimmada kaleba dhammaantay farxadda iyo qiimaha badan, nabadgelyada aanu ku iidnay, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, aan mahadnaqno Ilaahay subxaana wa tacaala, u mahadnaqno oo Ilahay nimcooyinku ina siiyey ka mahadnaqno. Iidan ay kow ka tahay maanta aynu taagannahay. Ilaahay baa le: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Waxaan walaalayaal si gaar ah halka kan tahniyad gaara uga dirayaa waalidiintii, aniga waalidkaygii oo ku nool, hooyada, Ilahi subxana wa tacaala caafiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta aan uga soo codsanayo inay u soo duceeyaan, iyo dhammaan waalidiinta kale ee ku maqan waddanka dibaddiisa ee aan maanta farxaddan waddanka haysan ayaan si gaara salaan guud ugu wada dirayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelmadayda. Walaal, waa su-aal wanaagsan. Dabaqa labaad ee Dhismaha masjid jaamaca, walaalayaal, meel fiican buu marayaa. Fayskiisii koobaad waa ogtihiin, masaajidku masaajid ballaadhan, saddex fays buu noqon doonaa dabaqaa sare. Fayskiisii koobaad ururintiisii baanu ku jirnaa oo meel fiican noo maraysa. Insha Allahu tacaala aanu isleenahay waa gebagaboobaysaa waqtiyada inagu soo socda haddii Alla idmo. Waa fayskiisii koobaad, waxaa kasii dambayn doona laba fays. Marka fayskiisii koobaad ururintiisii ayaa socota. Ilahayna waxaan ka baryaa Ilahay siduu kii hore noogu guuleeyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi aragteen juhdigii iyo 11kii bilood ayna dhaafay wixii aanu soo qabannay, maanta indhihiina ku arkaysaan barwaaqada iyo nimcada inaanu ku guulaysan doonno. Qaybta labaadna ayaanu aaminsannahay insha Allahu tacaala. Idinkuna soo duceeya. Dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka soo qayb qaataan masjid jaamaca dhismihiisa iyo dhammaystirkiisaba, oo maalin walba aad ka aragtaan social mediaha. Waxaan halkan uga ducaynayaa inamada tan habeen iyo maalinba u taagan oo Salebaan kow ka yahay, Cali ku xigo, Cabdiraxmaan ku xigo, dhammaan demiyaan soo koobi karaa Taar TV ragga oo runtii aan aaminsanahay inaanu dhismeynba masaajidkaas la'aantood. Ilahi subxana watacaala iyagana ha barakeeyaan leeyahay, aad bay noola shaqeeyaan. Jazaahum Allahu khayr baan idin leeyahay kulligiinba. Halkaa ka sii wada. Ilahi subxana watacaala waqtiga ha idiin barakeeyo, ubadka ha idiin barakeeyo, waqtiga ay geliseen beydka Ilaahay na waa idinka mahad celinaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.